Siyaasiga Jaamac Shabeel oo ka mid ah dabcan dadyaga sida la yaabka le u mucaarida xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi ayaa waxa uu markii ugu horreysay si la yaab leh oo xiniyataabada uga hadlay xadhigga Maxamed Abiib, isagoo sidoo kale ku gafay beelweynta Samaroon Siciid, kuwaasi uu sheegay inay yihiin masaakiin. Waxaanu sidoo kale Muuse Biixi ku eedeeyey in uu ku howlan yahay islamarkaasina uu ku jiro waqti xaadirkan marxaladiisii ugu dambeysay ee burburinta Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay inay u suurtageli weyday dagaaladii kala duwanaa ee uu ka waday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, laguna fahmay kadibna nabad la qaatay. Taasi markay u shaqayn weyday kadib waxa uu door biday inuu magaalada Boorama dab ku qabto, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasna xildhibaan Maxamed Abiib oo cod dadweyne kusoo baxay uu ka qafaasho magaalada Hargeysa riboodkeeda weyn ee Cigaal, aanu geysto jeelka weyn ee Mandheera. Xildhibaanka ayaa sheegay in shacabka Boorama ay iskugu soo baxaan islamarkaasina qoryaha qaataan oo ay ka dagaalamaan tacadiga loo geystay xildhibaankooda Maxamed Abiib. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa Jaamac Shabeel oo markii ugu horreysay si la yaab leh ugu hanjabay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, isagoo sheegay inaanay Muuse Biixi oo ku dhicin inuu Jaamac Shabeel ka dhex xidho magaalada Hargeysa. Sidoo kale daawadayaal, Jaamac Shabeel ayaa sheegay in guud ahaan Somaliland waqti xaadirkan ay gashay xilli doorasho. Haddaba hadalka uu Jaamac Shabeel ku bahdilay beelweynta Samaroon ayaa waxa uu u dhignaa sida tan.
Saylicda ka tuntay Boorame, saylicda ka ciyaaray, wuxuu ka dibaaqayey maalintii uu boodboodayey ayuu ka dibaaqayey meeshii waa Boorame. Dee Samaroon baynu eegi doonaa bal waxa yeesho. Aniga dee ha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anuma waxaan miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii sharci waa laalaabee. Waxaa tale de anu tantadi aan joogo miyaad garanayn? Tantadi waa Hargeysa, ma garatay? Laakiin sharcigu waa laalaabee. Ninkaa la qafaashay ee xildhibaanka dadkii u soo baxay maalintii ayaanu ka sugaynaa jawaabta waxay yeelaan. Dadkii u soo baxay Muusena Boora buu joogaaye. Yaa Muusiya dadkii waanu isku eegaynaa waxay yeelaan. Ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidho marba meel lagu tuuro, ama nin tolluu noqon doonaa markii sharcigii la waxa ku ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun, ama wuxuu noqon doonaa nin tolle. Soo markaa laga qabtay ma lihidin, waxba kama jira xeer adiga. Waxaa sharcigu waa laalaaban yahay, waynu isku eegaynaa Samaroon iyo Muuseynu isku eegaynaa. Ama Muuse adkaan doona ama Samaroon ba adkaan doonta. Horta Muuse meeshu ku socda waa la garanayaa iyo ujeedkiisu wuxuu yahay, laakiin dee ninka salaanka laga sii dhiganaya isagay jirtaa, ninka salaanka laga sii dhiganaya isagay jirtaa u taalla. Waxaa saamay kara xildhibaankoodi baa sharci darro lagu xidhay, waajid lagu xidhay. De waa inay mudaharaadaan oy kakacaano, ay muujiyaan awooddooda iyo inay wax qabsan karaan iyo inay wax diidi karaan, inaan la sandullayn karin waa inay muujiyaan. Sharciga wixii dhaafsiisan inaan loola iman karin waa inay muujiyaan. Waxa dadka kala haya waa sharciga ee kala hagaya. Wuxuu Muuse madaxweynaha ku yahay waa sharciga, waxaanu ku ixtiraamnaa waa sharciga. Haddii sharciga la waayo, dee nina nin caaro ma dheera, nina nin caaro ma dheera, lafoorkaa la iskala wada dhici. Muusena waxa le kusoo noqo sharciga, aduu dan kuu yahay adiga saylicda ka tuntay Boorame, saylicda ka ciyaaray, wuxuu ka dibaaqayey maalintii uu boodboodayey ayuu ka dibaaqayey meeshii waa Boorame. Dee Samaroon baynu eegi doonaa bal waxa yeesho. Aniga dee ha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anuma waxaan miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii sharci waa laalaabee. Waxaa tale de anu tantadi aan joogo miyaad garanayn? Tantadi waa Hargeysa, ma garatay? Laakiin sharcigu waa laalaabee. Ninkaa la qafaashay ee xildhibaanka dadkii u soo baxay maalintii ayaanu ka sugaynaa jawaabta waxay yeelaan. Dadkii u soo baxay Muusena Boora buu joogaaye. Yaa Muusiya dadkii waanu isku eegaynaa waxay yeelaan. Ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidho marba meel lagu tuuro, ama nin tolluu noqon doonaa markii sharcigii la waxa ku ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun, Ama wuxuu noqon doonaa nin tolle. Soo markaa laga qabtay ma lihidin, waxba kama jira xeer adiga. Waxaa sharcigu waa la allaaban yahay, waynu isku eegaynaa. Samaroon iyo Muuseynu isku eegaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ama Muuse adkaa doona ama Samaroon ba adkaa doonta. Horta Muuse meeshu ku socda waa la garanayaa iyo ujeedkiisu wuxuu yahay, laakiin dee ninka salaanka laga sii dhiganaya isagay jirtaa, ninka salaanka laga sii dhiganaya isagay jirtaa u taalla. Waxaa saamay kara xildhibaankoodi baa sharci darro lagu xidhay, waajid lagu xidhay. De waa inay mudaharaadaan oy kakacaan oo ay muujiyaan awooddooda iyo inay wax qabsan karaan iyo inay wax diidi karaan, inaan la sandullayn karin waa inay muujiyaan. Sharciga wixii dhaafsiisan inaan loola iman karin waa inay muujiyaan. Waxa dadka kala haya waa sharciga ee kala hagaya. Wuxuu Muuse madaxweynaha ku yahay waa sharciga, waxaanu ku ixtiraadaa waa sharciga. Haddii sharciga la waayo, dee nina nin caaro ma dheera, nina nin caaro ma dheera, lafoorkaa la iskala wada dhici. Muusena waxa le kusoo noqo sharciga, aduu dan kuu yahay adiga adiga adiga. Saylicda ka tuntay Boorame, saylicda ka ciyaaray, wuxuu ka dibaaqayey maalintii uu boodboodayey ayuu ka dibaaqayey meeshii waa Boorame. Dee Samaroon baynu eegi doonaa bal waxa yeesho. Aniga dee ha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anuma waxaan miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihie. Sharci waa laalaabee. Waxaa kale de anu tantadi aan joogo miyaad garanayn? Tantadi waa Hargeysa, ma garatay? Laakiin sharcigu waa laalaabee. Ninkaa la qafaashay ee xildhibaanka ah, dadkii u soo baxay maalintii ayaanu ka sugaynaa jawaabta waxay yeelaan. Dadkii u soo baxay, Muusena Boora buu joogaaye. Yaa Muusiya dadkii waanu isku eegaynaa waxay yeelaan. Ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidho marba meel lagu tuuro, ama nin tolluu noqon doonaa markii sharcigii la waxa ku ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun, ama wuxuu noqon doonaa nin tolle. Soo markaa laga qabtay ma lihidin, waxba kama jira xeer adiga. Waxaa sharcigu waa la allaaban yahay, waynu isku eegaynaa. Samaroon iyo Muuseynu isku eegaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ama Muuse adkaa doona ama Samaroon ba adkaa doonta. Horta Muuse meeshu ku socda waa la garanayaa iyo ujeedkiisu wuxuu yahay, laakiin dee ninka salaanka laga sii dhiganaya isagay jirtaa, ninka salaanka laga sii dhiganaya isagay jirtaa u taalla. Waxaa saamay kara xildhibaankoodi baa sharci darro lagu xidhay, waajid lagu xidhay. De waa inay mudaharaadaan oy kakacaan oo ay muujiyaan awooddooda iyo inay wax qabsan karaan iyo inay wax diidi karaan, inaan la sandullayn karin waa inay muujiyaan. Sharciga wixii dhaafsiisan inaan loola iman karin waa inay muujiyaan. Waxa dadka kala haya waa sharciga ee kala hagaya.